Afduubkii laygula kacay ujeeddo nooceeyaa laga lahaa? Maxay yihiin duruufaha u gaarkaa gobolka Awdal iyo arrimaha doorashooyinka? Hadalladan iyo hadallo kale waxaa goor dhoweyd shaaciyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 30 cisho ah xabsiga ku qaatay, dhowaanna xabsiga laga soo daayay. Xildhibaankan oo markii dhowaan uu ka soo laabtay magaalada Dubay oo in muddo uu ku maqnaa, Hargeysana oo cagaha soo dhigay, xabsiga loo taxaabay, lana shaacin kiisaska gaarka ah ee lagu xidhay. Maxkamadda dastuuriga ee Somalilandna ay amartay in deg deg dibadda loo keeno, kadib markii ay sheegtay in sharci darro ay tahay xabsiga xildhibaanka lagula kacay. Ayaa qoraalka uu shaaciyey caawa waxa uu xildhibaanku ku yidhi: "Waxaan la tashi ballaadhan la soo sameeyey dhinacyo kala duwan. La tashigii aan muddada ku maqnaa oo aan ka soo laabtay, maalinta berri toolaa waxaan la hadli doonaa warbaahinta." Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu yaqaano hadallo cadcad iyo inta badan inuu si kulul u dhaliilo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi, xukuumaddana ay si weyn iskaga soo horjeedaan marka loo eego siyaasado badan oo xildhibaanka xukuumadda marar badan uu ku dhaliilayo, maalinta berri toolaa Xildhibaan Maxamed Abiib maxaa uu si gaara uga hadli doonaa? Xildhibaanku ma xabsigii uu ku jiray ayuu dhaliilo amba tacdiye ka sheegan doonaa? Ma ujeedooyinkii loo xidhay iyo wixii ka dambeeyey iyo ciddii sida gaarka ah u xidhay ayuu bayaamin doonaa oo bulshada la wadaagi doonaa? Mise qodobo kale oo u gaara oo ilaa imika aanad aadna garanayn ana aanan garanayn oo xildhibaanka u gaara ayuu berri inala wadaagi doonaa? Xildhibaan Maxamed Abiib, adiga maxay kula tahay inuu berri si gaara bulshada ugu bayaamin doono?